Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya gurmadka loo fidinayo dadka saameynta culus uu ku yeeshay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Beledweyne, ayaa waxa ay ku baaqeen in la sii wado gurmadka loo fidinayo dadkaasi, waxaana ay ka warbixiyeen xaaladda uu hadda ku sugan yahay fatahaadda webiga uu sameeyey. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Ibraahim Siyaad.
Xildhibaano ka mid ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan oo warbaahinta Beledweyne kula hadlay ayaa waxa ay ka deeriyeen xaaladda ay ku nool yihiin qoysaskii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee Beledweyne, waxayna dalbadeen in gurmadyada qoysaska la gaarsiinayo lasii laba jibaaro. Xildhibaanada kale ah Samiire Xasan Cabdulle iyo Daahir Amiin Jaysow ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna ka dalbadeen dowladda federaalk iyo hay-adaha gargaarka bixiya in dadkii saameynta Beledweyne fatahaadii ku dhufatay ay ku yeelatay ilgaara ay u lahaadaan.
Meel saddex meelood 30,000 oo qoys oo lix lagu dhuftay dadkooda ayaa naga baahan oo dhibaataysan oo barakacsan oo guryahoodii ka maqan. Waxaan rabnaa inaydan joogsanin muxuu ahay gargaarkaas ilaa dadkan guryahooda ay ugu noqdaan. Guryahoodii waxay ugu noqon kareen maanta caafimaad xumo, biyaa galay, gogoshi waa qoyday, sariirihii waa burbureen, muxuu ahaay dharki male, muxuu ahaay meelihii guriga gudihiisa biyaa ku wada heray, qaaraa guryaha qaaraa inxaasi ku jiraan. Marka ilaa laga hubiyay dadka kuma noqon karaano guryahoodii. Waxaan rabnaa marka dadka way barakacsan yihiin inta bishaan iyo bisha ku xigtaba waxaan qiyaasayaa maalinba maalinta ka dambayso waa laga soo roonaana, laakiin deg deg oo hadda maanta ay dadkaas uga bixi karaan dhibaatadan iima muuqato. Cirka waa iska cir roobaad, biyihii waa iska soo noqon karaan, laakiin Ilaahay baan ka baryaynaa in dadkeenna gacan bilo aadan Ilaahay uu ka soo kaalo. Beledweyne dadkeeda waa barakaceen maanta caawa anoo lix aan filayaa inta aan joognay dadka Beledweyne way barakaceen. Qof kasta oo muxsin ah oo muslim ah oo muxuu ahay naxtin iyo jirkiisa uu danqanayo ha u soo danqado reer Beledweyne. Reer Beledweyne khasaare xun baa ku dhacay, khasaare xun baa ku dhacay. Ilaahay ha kasoo kabo arrintaas iyada. Dowladda federaalka muxuu ahay ganacsi muxuu ahay inta hadda wax la bixinaya ganacsatada ay ahaayeen. Dowladda federaalka teeda maanta iyo shalay waxaa ka degay diyaarado eelaboorkii loo aqoon yahay. Diyaaradaha waxaa ka degay afar diyaaradooda, waxaa ka degay Guriceel. Raashinkeeda iyadana waana soo gaari doonaa, laakiin no nf kuma filno dadka Beledweyne. Dadkii oo dhan waa wada barakacsan yihiin, teendha hoosteed iyo maro la dhisiyay ku hoos jiraan. Waxaa u dhimin intaas in guryahoodii survey lagu sameeyo, la tago, inxaaska looga saaro, laga buufiyo. Howlaha u dhiman qof kastoo aqlile intuu meel fadhiisto maskaxdiisa uu ka shaqaysiiyo ha eego asaga qiyaasta, kadibna waxa uu soo baxayso maxaad ku kaali kartaa walaalkaaga dhibaataysa.
Runtii dhibaatadu intaas way ka badan tahay. Waxaan aragnaa ilaa ay hadda raashinkii ganacsatada Soomaaliyeed ay soo dhiibtay, haddii ay tahay Puntland oo na soo gaartay hordhac maanta, maxaa la dhahaa, qaybtii ugu horreysay, ganacsatadii gobolka Banaadir oo runtii maalintii toddobaad aan qaybinaynay, maxay ahayd toole, iyo Galmudug oon qaybinay ayadana. Ilaa ay hadda waxaan qaybinaynaa oon qaybteeda bannaanka u taagannahay waa ganacsatadii Soomaaliyeed gurmadkeedii. Hay-ado badan oo samafal ayaa iyagana wax bixiyey, wax badan oo runtii quudin iyo nutrition iyo wax isugu jiro, laakiin xaqiiqda intaas waa ka fog tahay. Maxaa yeelay dadka soo barakacay aad bay u badan yihiin, guryihii weli laguma noqonayo oo biyihii ayaa fadhiya. Haddii biyihii socday ee hataa socodka xoogaha yareeyeen, biyihii guri walba biyaha fadhiyo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.